Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shacabka ku dhaqan Somaliland u soo jeediyey inay ku tukadaan guryahooda inta ay jirto xaaladda cudurkan halista badan ee COVID-19. Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa akhriyey bayaan ay soo saareen culimadu.
Kadib markii ay caddaatay in xanuunkani ku faafayo bulshada dhexdeeda, intii la baadhayna dad badan laga helay, dadna u dhinteen, isla markaana goobaha uu ku faafayo ay ka mid tahay meelaha lagu kulmo sida suuqyada, maqaaxiyaha, sariibadaha, goobaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada. Sidaa darteed waxaanu bulshada u sheegaynaa kow, inay joojiyaan tegidda goobaha lagu kulmo wixii lagama maarmaana mooyaane, iyagoo markaana u dhaqmaya qaab u adeegaya caafimaadkooda. Arrintaasina waxay ka mid tahay feejignaanta iyo is-ilaalinta shareecadeenna suuban ay ina farayso, sida nebigeennu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: laa yuuridu mumridun calaa musixin. Laba, waxaa ku waajib ah sharci ahaan qofkii xanuunkan qaba ama isaga shakiya inaanu dadka dhex gelin oo uu iskarantiimeeyo si aanu ugu gudbin xanuunkan dadka kale. Haddii uu qof xanuunkan qabaa uu u badrheedho faafinta xanuunkan, waa uu ku dambaabaya. Saddex, shareecadeennu waxay ilaalisaa nafta bini aadmiga, waxayna waajibisay ka fogaanshaha wixii sababi kara halaagga nafta iyo waxyeeladeeda, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Wa qaala tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaa axaadiista nebiga ku cad in xaaladda xanuunada faafaa yimaadaan la isdhowro oo la is ilaaliyo. Waxaana nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: fira min almajduum firaaraka min alasad. Wuxuu kaloo yidhi: laa yuuridu mumridun calaa musixin. Isla markaana waxaa qawaacidda shareecada ka mid ah qaacidada la yidhaahdo laa darara walaa diraar. Waxaana ka farcama qaacidada kale ee odhanaysa ina adarara yudfacu qadra alimkaan. Sidaa darteed, annagoo ka duulaynaa daliilada kor ku xusan iyo fatwada culimada ee xaaladdan ku saabsan, waxaanu ummadda u sheegaynaa inay ummadda u bannaan tahay in salaadaha faralka iyo taraawiixda iyo tahajudka ay ku tukadaan guryahooda inta ay jirto xaaladda xanuunkani faafayo, maadaama ay jirto cabsi dhab ah oo laga qabo fiditaanka xanuunka COVID-19. Isu imaatinkuna uu ka mid yahay asbaabaha u waaweyn ee uu xanuunkani ku faafo. Nambar afar, waxaanu si gaara ugu sheegaynaa dadka waayeelka ah, kuwa qaba xanuunada culus, dumarka iyo carruurta inay ku tukadaan guryahooda, aadna uga feejignaadaan dhexgalka dadka. Nambar shan, qofka muslimka ah ee u dhinta xanuunkan waxaa waajib ah in loo maydho laguna tukado sida ugu suurtagalsan, iyadoo la raacayo talooyinka khubarada caafimaadka.
Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey culimada sida ay u arkaan xidhitaanka masaajidda, waxay ku jawaabeen.
Masaajidada xidhiddooda waxaa aan leh oo go'aankeeda iska leh wasaaradda diinta iyo Awqaafta, oo iyadu marka ay u aragto in la xidho dhammaan, iyadoo xaaladda qiimeynaysa, iyada ayaa go'aanka iska leh sifa rasmiya inay u soo saarto. Laakiin wixii tala bixin ahaa halkan ayaan anagu ugu dhammaynay.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.